Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga taniyo hawsha malabeedhaylala hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goone aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaadki aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miiday maahino.
Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kalamaan. Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kalamaan.
Waryaada reer Kalamaan, dadku waa kalamaan, dalkuna waa kalamaan, dawladdu waa kalamaan, dunidu waa kalamaane. Bal maxaan isu keenno mowqofkeenna mideeya? War Kalamaanay, waxaa la yidhi dadkan xaqa si dhaba ugu yuto in ama isyeelyeela, koodii yaqaannana dantiyo hawsha ugu yeedhan, oon yaa mudan isweyddiinninoo yahanka taageerin, yeey iyo dugaag iyo bahala yoomayaa cuna, yuduunkama xoroobiya yasmiya maalyabohsiga wixii yaallay markuu yaasa gado oo isagu yeesho, yaddiisana ku dhigo mira wixii geedka ugu yaallay, yicibtii dhammaanteed markuu jeebku yuga hoose, markuu sida yaxaaska u hambado oo yaxyixi waayo, yaa naga dulqaadiya yahbay wada yidhaahdaan.
Alla ilaah, taasu waa runtaao. Horaa waxaa loo yidhi: how Yaasiin maa doone yeelima yibirku yaalye duugagoy. Yaasiin maa doone yeelima yibirku yaalye duugagoy. Haye.
Yey iyo yaxaas wada yeerayaan ka dhex yuubano miyaa ka waddaa?
Warna miya walisiin lahaa lan yahaasgaadi yaahuma Yaasiin ma leha yahaas yahaas maa yaraan galaaye, waxyaab lahaas keeni karaaye, yeeri yeeri yem yahaa ku qaadi yem.
War waxaan maqli jiray dhoobada iyo xaaska isku nabay ee dhabbacanaya ee raba wuxuu gowska dhiga dhugunba maayaan.
Ani waxaan maqli jiri yuumbileed aheed yaxaasaa yimide yaa ku yaqaan.
Aryaadhaha, Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Gacal Xaayow hadda ka hor wuxuu yidhi: lama arag yoociyo sarmaan meel iskula yaalay, yaa maala yaa yiridka gubayow aqoonyahana laydin yidhiyo Soomaaliya yaabka kahaashiye ma ahayno.
War madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Dadku Ilaahay ha ka baqeenoo ha ducaysteen miyuu yidhi?
Musharax miya?
Hayahee, dawladda jirta wakhtiga ha loo kordhiyo miyuu yidhi?
Do'aay jiray waana ha dardaarama jiray, do'aay waana ha dardaaramay.
War madaxweynayaasha hore haygu daydaana miyuu yidhi?
Yaahu, yaa siyaasadii dhammeed intaa looga tegaa mugga.
Horta madaxweyne Cabdiqaasin hadda soo qurbajoog maahan.
Aryaa Cabdiqaasin maadaa tarxiili kara asaa tegee.
Warwarka ha naga dhex geline. Madaxweyne Cabdiqaasin oo maalmaha xorriyadda ka hadlayey, Raadiyow Kulmiyana u warramay, wuxuu yidhi: 60kii laba jamhuuriyadoodoo Soomaaliyeed baa isku Wax badan waa noo hagaageen, wax badanna waa naga xumaadeen. Wixii naga xumaaday in hadda la xalliyo oo laga heshiiyena waan ku talinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna shan bay ahayd, saddex baa maqan, inaan labadu kala tegin waan ku talinayaa.
War madaxweyne Cabdiqaasim wuxuu kaloo yidhi waxaan mar ahaa jirnay dalka ugu nabadda badan Afrika. Aniga iyo madaxweyne Maxamed Siyaad baabuuraan uga soo safarnay Jabuuti, markaasaan Muqdisho ku nimid.
Yaa Burco inaan ku soo dhowayno horta ma sheegiyey.
Marka wuxuu yidhi waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay siiya nabad meeshay doonaan ay ku maraan.
Aryaadhaha waxaan maqli jiran waa qaali nabaduye, haddii aan qalooc jirin miyaad qiri lahaydeen.
War Abdulow, mayba ku tabtay nin qabweyniyo aan uba qabin isqardoofe isqadariyeene.
War madaxweyne Cabdiqaasim wuxuu yidhi siyaasiyiinta siyaasadda damaca uga jiro qabyaalad iyo xasarad yaysan xil ku raadin ee si deggan ha lagu tartamo jagooyinka.
War madaxweyne Cabdiqaasim waxaa kale oo yidhi nimanka Shabaab sheegtay Ilaahay ha ka baqaano, naftaydaan dilaa, naf muslimna waa dilaa, janno laguma galee.
Warwarka madaxweyne Cabdiqaasim waa badnaaye, nuxurku wuxuu ahaa Soomaalidu Ilaahay ha ka baqdo, hana ducaysato, midnimadeedana ha ilaashato.
Allaahu akbar, xaal lagu midoobaa leeslamaba jooge.
War weliba dheegi jiray midnimadaada mayalka u adkee, midnima mayalka u adkee.
Waranna waxaan ku darayaa nimiya ismaqal bay nafluhu magac ku yeeshaane, way maqaam darraadaan hadday kala maqnaadaan.
Gaboosow, warkaaga waxaan u gartay inaadan Hargeysa ku laaban rabin.
War waa tii isdhexgalka dadka la fasaxay.
War siyaasadda isdhexgalkeeda weli lama fasixin.
War shala u dambaysa wiilkowdii Luuliya u dabaaldegaya oo calanka Soomaaliya shaati ka soo dhigtay ayaa Gabilay lagu xidhay.
War dhallinyaradii Somaliland xeelad cusub ayay keeneen laftikoodu. Midkii rabaa inuu soo aado dowladda Nabad iyo Nolol, mara buluug oo calanka ka toshaa. Markii la xidhay kadibne Nabad iyo Nolol ayaa ictiraafta.
War dhallinyarada Muqdisho joogta shaqala'aanay ka cawdaan. Markay xafiisyada dowladda tagaanna waxaa loo sheegaa in weli aan shaqaale la qoraynin. Laakiin dhallinyarada Somaliland ka timaada kow markay yimaadeen horta madaxweynehay isla sawiraan, kadibna horaa laga.
Waxba adnaan fahmine, hal shaqaa meesha ka furan. Xoogaga waddaniyiinta ciddii noqonaysa shaqa waa la siinaya.
Warnimayow, beenta iska daaye. Aniguba waqooyi baan ka imi, muddona waan joogaa. Madaxweyne iska daaya, weli wasiir ma arag.
War shaxdaa kaa qaldantaya markaad soo baxaysi calanka Soomaaliya maadan hugan, booliiskii Somalilandna kuma xirin, laakiin weli jaanas aad haysataa. Burco intaad tagto Soomaaliya ha noolaata ka dheh.
War ha israacdo, ha midowduna ka dardhe lankan khiyaanto.
Gabay madaxweyne Farmaajo lagu ammaanayana ha ku daro.
Aryaadhaha Gaboose minow rabo isla hadda in Mahdi Guuleed soo waco, isla markiina madaxweynaha hore looga geeyo Hargeysa amba Burco ha tagee ha soo qaado. Farmaajo waxaad gashiyo waxaad gudaaba garanayo ruugnayey Farmaajow.
Intaas hadduu dhaho waa hubaal inuu hore shaqa ka heli lahaa.
War heedhaha war ma haysaane, Addis Ababay ka shidan tahay.
Daadkiinu noobadadii aan galay.
War ma webigii Niil baa ku fatahay?
War Addis Ababa masaariyaa soo weerartay?
Ma doorasho qof iyo codaha ka socota?
War war ma hayseen, 3 maalin Addis Ababa waxaa ka socda bannaanbaxyo rabshado wata. Maantana qaraxaa ka dhacay, dhimashaduna 80 ay maraysa ahaa la yidhi.
Aryaadhaha waxaan maqli jiray waa lagu digtaa ruuxa dow kuu darraan jiray. Baldaya Itoobiya waa kaa daadki soo galay.
War walaalkana mee odowga odowjay saaxiibka uwaleeri.
War waxaad Itoobiya ka sheegteen madaxweyne Farmaajo waa ka raaligelinaynaa.
War anugu waxaan la yaabana Orommadu markay xorriyad heleen, taladiina gacantooda ay gashay, waa liyay bilaabeen iyo fudayd. Marka waxaan u maleeyey xorriyaddu inay uga darto dadka qaarkiis.
War fannaankii xorriyadda Oromada u dagaalamayey Jawaallu Julluu waa la dilay. Hoggaamiyihii xorriyadda Oromana Jawaar Maxamed jeelkaa loo taxaaba. Markaa xorriyaddanaad sheegaysaa xaggay taallaa?
War Oromada markuu Tigrey u talinayay hal xaba ma toosi jirin. War Oromadu waxay dhaheen taballuutulutne oo ay ula jeedaan Abiy Axmed aa nagula khataaray.
Warnimaya waxaa idin weydiiyey, Cabdikusma basaas baa imse luuqadood buu ku hadlaa?
Koldhow aytina anaa baqaa kush warush usoo leya dheegay.
Ayaan dhoweedna asoo dhaxandhaxan le anaa huba.
War hadduu beled joogo dadku waa isbartaaye, Burhaan soo Canfar maaha.
Aryaa Canfaru xabadkaama halayna, waxaan la yaabanaha waa Oromo.
War annaga iyo Oromadu wax badan ayaan iskaga egnahay.
Xoolonimada kow.
Soofaalinimada iyo megaganaha ka tegin.
Taalina aabkana kusumagna.
War warka waad iga dhex gasheen. Abiy Axmed maanta xilal badan buu hayaa. Horta waa ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waana wasiirka gaashaandhigga, ahna wasiirka amniga, ahna taliyaha nabad sugidda, ahna taliyaha militariga, ahna taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya.
War ah Taasaytii una baalgamuundinooweelyahan shibnoodheh.
Ah ah badana ma dhagtay tarow ahaay.
Waxaan maqli jiray raggii maadigaa ka haray.
War wasiirka gaashaandhigga Itoobiya inuu iscasilo waa ognahay, xilalka kale haguu ka hela Abiy Axmed?
War taliyaashii oo dhan uu xilka ka qaaday.
Warankii, gamuunkii, gaashankii, misaartii, seeftii, walaagidhan isisku darday bilaawgan dheerya.
Wareedhaaya, Abiy Axmed iyo wasiir Maareeye maanta yaa xil badan?
War wasiir Maareeye xilalkii badnaa 1dii Luuliya midaa ka dhacay, wuxuuna ahaa xilkii guddoomiyaha guddigii qabanqaabada maalmaha xorriyadda, waxaana mar dhow ka dhici rabaa xilka guddoomiyaha guddiga wacyigelinta koroonaha.
War waxaan ka baqayaa in madaxweyne Farmaajo saaxiibkiis ku daydo.
Yaa taasi waa heeska nabadyo nolole, nagu dayo walaal, nagu dayo.
War Gabooso, war maya sida warkii hore war soo dhaaf. Dowladda Shiinaha si dadbanay Somaliland ugu hanjabtay, waxayna dhaheen Taiwan cid la xiriiri kartaa ma jirto, laba Shiinana ma jirtee, Shiina waa hal.
War Somaliland maanta guul bay taagan tahay mar hadday dadkii madmadoobaanta ka gudubtay, waddamadii fito baawarka lahaa is hayaan.
War waxaan maqli jiray cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Somaliland intay ictiraaf raadinayso waxaan ka baqayaa inay af libaax ku dhacdo.
Somaliland xayshiina ka jiris, ilaahu aysan karoona cusub nooga soo qaadin.
War dowladda Soomaaliya Taiwan xiriirka ma u jartay?
War weli wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad waraaq wiifaysa kama soo bixin.
War war ma haysiine, dowladda Imaaraadku xeelad cusubay keentay. Waxay tidhi Soomaaliya inaan u soo celinaan rabnaa jasiiradda Yamani ka haysatee la yidhaha Sukhatra. Marka waa inay oggolaadaan Soomaalidu dhulkeeda inaan Yaman uga duulno, ciidamana ay nagu soo biiriyaan, ayagaa dagaal iyo u taagnaa wax badane.
War wasiirka arrimaha dibadda Cawad oo Imaaraadka u jawaabay wuxuu yidhi Yeman dagaal nagalama dhexeeyo, wixii naga maqanna sharcigaan uga raadsanaynaa, Soomaaliduna ma ahan cayayaan meeshii kasta loo isticmaalo.
Aryaadhaha, wasiir Cawad inta kale waa Soomaalidu dad meeshi la arka loo adeegsado ma aha, Allaha ka cafiyo.
Warnimayo heedhaha, show Soomaalida meel fiyow dariskeeda ma jirto. Kenya dhul iyo bad bay isku haystaan, Itoobiya dhul bay isku haystaan, Yeman jasiiraday isku haystaan. Dee bal caalamkii intii inoogu sokaysay baynu isku jiqnaa.
War Itoobiya saaxiibaan la nahay, beenta iska dhaaf horta.
Aryaadhaha, Soomaali heshii ha lagula heshiiya ma maqasheen?
War waayihii lasoo dhaafay wixii dhacdooyin dhacay iyo guddiyadii baaristooda loo xil saaray maxaa ka soo baxay?
Af daboolan dahab.
Horta dhacdadii la rabo in la baabi'iyo xaa guddi loogu saaraa?
Waaba ku daba jirnaaye, xaa ku daba dhiga?
Maqal afkana xidho.
Shaloo u dambaysay Dhuusamareeb laba ciidanoo isku dilay guddigaa loo saaraa layidhi.
Warwar ma haysiin, Soomaaliya dhaqan cusub ku soo kordhay. Kow, madaxweynuhu habeenkii 1da Julaay ma hadlin, calankana lama saaran fiisha kuweerno.
Warwar ma haysiine, xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur 1da Luuliyo goonihii u xusan sidii maamul goboleedyada.
Aryaadhaha, war ma haysiina, madasha xisbiyada qaran markii 1da Luulyo lasoo dhaafo maalintii labaad ayay xuseen xurriyaddii.
War madaxweynayaashii hore hadday 2da Juulaay xusaan xorriyadda, Salaax Cali Jaaliya Cali Geedine saddexda soo xusi mayaan.
War Cabdi Xaashiya aqalka saraba kama qayb gelin xafladdii 1da Luuliye, ma afartay xusayaan?
Yaxaad ula yaabaysid, dadku waa kalamana, qofba maalintou raba ha xusee.
War anugu qaladkaas oo dhan dawladdaan saarayaa, sababtoo ayadaa waxaa laga rabay xafladaha qaranka inay mucaarad iyo muxaafidba ku casuunto.
War anna waxaan leeyahay maalmaha qaran yaan la siyaasadayn.
War anna waxaan leeyahay Somaliland 1da Luuliyo ha xusto.
War anna waxaan leeyahay doorashada yaan la dagaalayn.
War xafladda 8da Februari ha lagu casuumo madaxweynayaashii hore.
Arigaa 18-ka Mey maalala xusa Somaliland.
Aryaadhaha, aniguna waxaan dhihi lahay doorashada yaan loo dowladaynin.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye, waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
War 8-da Maarso waa maalinta haweenka.
Waryaa aniga waxba kula xusi maaye, hortayda ka dhaqaaq.
Waryaa maxaad xusaysaa ood haysataa?
Ma adaa diidi kara waryaa?
Waryahaas garabsano.
War inta dhammaan leesu yimaada ha leesla wada xuso.
Waryaada doorashada ha laga heshiiyo siyaasad ahaan.
War doorashadan kuu khataaran maxay tahay?
War dadku ha iscafiyo.
War matalaadda Banaadir waa muqadas.
Naga taga, Allah idin mideeye.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.